Waxaa barnaamijka Diiradda Dalmar caawa marti noogu ah siyaasi ganacsade Maxamed Siciid Diiriye oo ka mid ah ganacsatada iyo siyaasiyiinta Puntland. Qodobada aanu ka wareysan doono waxaa ka mid noqon doona doorashada qof iyo cod, xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Laascanood iyo xaaladaha siyaasadeed ee hadda Puntland ay ku jirto.
Arrinta ah dimuqraadiyiinta, waxaan filayaa berri inay Boosaaso laga iclaamiyey in laga furo ama laga diiwaangeliyo bulshada ku nool degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Arrintaa horaan uga hadlay, guud ahaan baan ka hadlay siyaasadda dimuqraadiyiinta Puntland. Anugu ma tabacsani runtiina, waxyaabo badan oo hortaagan oo caqabad ku ahna waxaan filayaa xilligeedii inaysan hadda ahayn.
Waxaad tiri ma taabacsanay baa tiri, sababtu maxay tahay? Caddee.
Sababta horaan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Puntland dowlad baa hadda ka jirta. Dowladda ka jirtaa muddada u harsan waa muddo gaaban. Ummadda ku nool reer Puntlandna waxay ka qabaan inay tahay arrin siyaasadeed. Anaa ka koowa, waxay qabaan in ay tahay mid lagu kororsanayo waqtiga. Layskuma waafaqsana bulshada reer Puntland meel walba ay joogaan, waa kala aragti duwan yihiin. Inta diidan baana 95% anaa ka mid ah. Waqtigan xaadirkaana ma qabo inay ka qabsoomi karto. Midda labaad waxaa weeye, Puntland ma dhammaystirna, gobollaa maqan, degmooyin baa maqan, hadda laftigeeda caqabada ka taagan yihiin oo dagaalla ka socdaan, maamullo kale gacanta ugu jira. Marka degmooyin aan dhammaystirin oo dimuqraadiyadda aan laga dhammaystiri karin dastuurka ku yaalla, waxaaba ujeedaa inay kala dhantaalanta. Waa mid cad.
Waa mahadsan tahay. Berri waxaa loo diyaar garoobi doonaa ama loo dareerayaa waa diiwaangelin codbixiyaal la diiwaangelinayo gobolka Bari, sida Karkaar iyo Gardafu iyo gobolka Bari. Waxaad tiri qodobaad sheegta, maxaad qof u hortaagan tihiin ama dadka adiga oo kale ah oo siyaasiyiinta oo diidan u hortaagan tihiin, dadka muwaadiniinta ah ee raba inay wax doortaan maxaad u hortaagan tihiin dareenkooda?
Khaliifo, dadku inay diiwaangelin galaan, doorasho la qabto, si xorriyada ayay wax u doortaan, waa waxaan raadinayno. Laakiin midda hadda Puntland taagan ma ah, mana qabo. For example, haddaan kaga soo qaato sagaalka xisbiyo hadda halkan ka aas-aasmay, kuwa ka horreeyo la reebay, kuwa aanu garanayno oo asal ah oo xisbiyada asal ah oo dalka badbaadin kara ku jiray, waa laga reebay.
Maxaa looga reebay?
Wixii ka reebay siyaasadda ma looga reebo ama si kale looga reebo. Anigu waxaan qabaa in maamulka hadda jira ay la soo baxeen sagaal xisbi oo aan macno u sameynayn ummadda reer Puntland. Sagaalka xisbi aan uma qabo inay geedi socodka doorashada ee dimuqraadiyadda ah inay u guuri karto hanaan dimuqraadiyadeed ama ay hogaamin karaan.
Adigu urur ma wadataa? Ma ka mid tahay dadka ururada ku jira ama urur samaystan?
Urur waa lahaa, kama qaybgelin mana gelin. Sababaha keenan waxa weeye, waxaa cararaya ama jooga ama sagaalka soo baxay oo la socday, cid baa socotay. Anu ku oranmaya hebel baa socday, laakiin sagaalka urur macnaheedu waxa weeye ku tartan ku gaari maayaan, gaarsiin maayaan dimuqraadiyad Puntland, hogaankana kugu qabsan maayaan la soo baxa. Marka anugu cid inaan hadda tilmaamo macna ay samayn mayso, laakiin waxaan qabaa sagaalkaba inaysan Puntland aysan u qalmin.
Eedaas waa mida adigu qabsaan, anagu ma hayno in sagaalka urur lala soo baxay oo dad gaar ay la soo baxeen. Adiga ururkaaga way uga qaybgeli waayay, sababtu maxay tahay?
Ururkayga waa diiwaan gashan yahay, dalkoo dhan buu ka diiwaan gashan yahay, waa heer federaal, heer Puntland iyo heer gobollo kalena waa ka diiwaan gashan yahay. Laakiin mid macna ii samaynaysa inaan kaga qayb galo wax la xushay macnaheedu anu ma ahayn. Dal dunsan iyo dad dunsan iyo dad la raba in loo dhaqaajiyo waddada horumarka ee dimuqraadiyadda ah ma ahan mid aan wax ku raadinayani. Ma qabo midda hadda taalla. Horey baan u sheegay, uga hadlay, u faalleeyey, qodob qodob article ah oo weliba dastuuri ah aan ku tilmaamay, ku cilaamiyey. Arrintaa iyada aan ma qabo. Hadda la joogo laftigeeda sagaalka xisbi qaar baa haray oo ka haray, waa wixii aan hore u sheegayay. Inta soo hartana waa in dana gaara laga leeyahay oo la rabo in geedi socodka lagu guuro, meelna lagu gaarsiiyo, laakiin anugu ma qabo.
Berri waxaa la bilaabaya diiwaangelin, idinkii siyaasiyiinta hadna waa hadlaysaa, lana idin joojin mayo.
Hadalkiina muxuu tahay haddaan laydin joojinayn?
Macna samayn mayso. Dalkaan leenahay, dadka waa dadka iyagii. Haddaan naloo joojin, ciddii ku dangaaraysaa meel beri ku gaari mayso. Dariiqa iyo derbiga lagu socdaa waa soo xiri doonaa haddii la haydmo. Dalkuna waxay leeyihiin mustaqbal, dadkuna wuxuu leeyahay mustaqbal. Annagana waxaan raadinayna waa mustaqbalka ummadda, uma shaqaynayno dana gaar ah. Aniga kula hadlaya kama qaybgelin, kamana qaybgeli doono, mana arko waddo cad oo saxa cad oo la arki karo, sida bayaanka cad loo arki karo in looga helayo doorasho saxa Puntland, lagumana gaari karo.
Shalay nima siyaasiyiina hadlay, doorashadaas way ka hor yimaadeen. Aragtida qabtay mid lamid ay qabeen, ma siyaasiyiintaasa ka mid tahay?
Siyaasiyiinta anuu kama qaybgelin, kuma jiro. Sida aan tan u diidanahay, ayaga laftigooda aan u diidanahay madasha ay iclaamiyeen. Xaggee ka shaqaysaa? Rag aanu naqaano oo dowladda Soomaaliya usoo shaqeynaya federaalka ah, Puntland aan waxba u qaban, usoo shaqo tegey. Anigu ma qabo waxa ay ka hadlayeen iyo madasha ay ka hadlayeen midna in macno la sameynayso.
Marka adigu haddii aadan madashaas siyaasiyiinta ka mid ahayn, ururadiina ka mid ahayn, dowladdiina ka mid ahayn, xaggee ka tirsanta?
Waxaan ka tirsanahay oo aan ahay Puntlander, Puntlander raadinaya danta dadkiisa iyo dalkiisa, Puntlandna anfacaadsanaya, degan, hanti ku leh, mustaqbalkiisana ay u ufaysaan ah. Soo dhawo.
Madaxweynaha Puntland daraad wuu hadlay, khudbad dheer buu jeediyey. Maxaa kaaga baxay?
Madaxweynaha waa mahadsan yahay, wax badan buu ka hadlay. Ciddii fahmaysaa fahmaysa, ciddii fahmi karta waa fahmi karta. Deni anigu waa naqaanaa, kuma xirni dowladdiisana kama midi, laakiin waxyaabo badan oo dhaliilu ku leeyahayna waa jirtaa, waxyaabo badan oo ku saxan yahayna waa jirtaa. Markaan runta kuu sheego, ciyaalkii waxaan ahaa ka qaxay Xamar, waxaan ahaa ciddii u qaxday Kismaayo. Danina wuxuu ku jiray dadkii doonta uu kaga cararay oo dekada Boosaaso dhex taalama ilmo yara, isagana uu doonta ka raacay. Meesha usoo hajirana waa uu yaqaanaa, waxa uu ka qabsanayana waa ogyahay. Laakiin macnaha maaha inaan mucaarado waxa uu qabsanayana ka hor imaado, laakiin dhaliil waa leeyahay, waa dhaliili karaa, laakiin inaan gadaal microphone la istaago aan sida ashuunka ugu addoomo macna samayn mayso. Madaxweynaha dimuqraadiyaddan ku dhalisanahay, waqtigeeda inaan la joogin baan u sheegayaa. Ummadda reer Puntland ay qaarkood ogyihiin qabaan taariikhiyana ummadda reer Puntland meesha aanu ka nimid iyo meeshaan u soconno labadaba waa noo tilmaamanta. Arrinta Laasacaano waa ka sal ballaaran tahay meesha hadda ay joogto. Arrinta Laasacaano waa arrin isir ah. Cid walba Puntlander iyo cid walba magaca wadata reerka waa wax u yaalla, shaqo u taalla wey. Waa arkayay dad badan oo siyaasad dhexgeliyey oo raba inay macna ka samayso u samayso siyaasadooda mustaqbalka musuq maasuqa ah, laakiin anigu ma qabo. Madaxweynaha waa uu ku mahadsan yahay waxa uu ka sheegay, waa ku taageersanahay in la xoreeyo meesha la yidhaahdo gobolka Sool. Arrin Puntland u taalla iyo arrin reerka u taalla wey. Ma aha mid la macneeyo, mana ahan mid la siyaasadeeyo. Cashuurta wiilasha yareera ee reer Laascaanood inay Hargeysa laga qaato oo laga cuno, macna waxa u sameyn macna u sameynaysa, waxaa macna u sameynaysa in Puntland laga cuno laga qaato, taasaa ehel u ah.
Madaxweynuhu siduu marka hadalkiisa ama uga hadlay Laascaano, arrintaas adiga laftigaagu ma waxay kula muuqatay mid saxa oo dariiqii la rabay madaxweynuhu inuu u dhigo uu u dhigo?
Waxaa la rabaa ciddii caqli le fahmaysaa inay fahanto. Madaxweynaha macna uu sameeyey, macnahana waxaa la rabaa in miiska inta lasoo saaro la macneeyo, aragtida runtaana laga qaato. Gobolka Sool waa gobol Puntland ka mid ah, dastuurkuu ku qoran yahay. Ummadda reer Puntlandna waxaa la rabaa inay is xoreeyaan oo ka xoreeyaan dadka tacadiga ka geysanaya meeshaas.
Puntland maxaa ka dhiman baad isleedahay?
Wax badan baa ka maqan.
Maxaa ka maqan?
Waxaa ehel u ah musuqmaasuq, waxaa ehel u ah caafimaadka. Haddaan kuu soo qaado, dadkeenna waxaa ehel u ah inay iska daaweeyaan isbitaalada Hargeysa iyo Muqdisho. Markii kor looga kacana Etoobiya iyo Hindiya ay dhaqaalahooda ku baxshaan, isbitaaladooda inay duunsan yihiin. In inta loo cararayo dimuqraadiyadda, waxyaabaha ka hadlaya ka mid tahay inaan dib ugu laabanno annaga aabbayaasheen iyo awoyaasheen iyo nafteenna meeshaan ku daawan lahayn, inaan mustaqbalka dhabtaa aan u jehayno waa muhiim.
Macnaha marka musuq maasuqa yaa wax musuq maasuqay halka caddee?
Waa cadda. Mid qarsoon maaha, kuuna qaran maya. Isbitaalka Garowe tag, waxaa kow ka ah idinka wariyayaasha, kow ka ah saxaafadda, laba ka ah.
Say uga yihiin marka?
Waxay uga tihiin waxaad qarinaysaan in la xisaabtamo.
Ma taqaanaan waxaa suxufi u tihiin. Waxaa la rabaa ninka wasiirka ah, cidduu doona ha noqdo, inta miiska soo fariistaan inaad la xisaabtantaan, bulshadana tustaan.
Annagu hadda ma hayno cid wax musuq maasuqday iyo meel wax lagu musuq maasuqday. Haddaa haysid, noo sheeg.
Ii sheeg lacagtii Garowe isbitaalkeedii meesha jirto, ii sheeg.
Xagee jidhaa?
4 sano iyo 5 sano qabyo tahay iyo ka badane, ii sheeg. Adaan ku weydiinaya, Khalif, magaalada u dhalatay, suxufi baa tahay, ii caddee, adaan ku weydiinaya.
Noo sheeg.
Xogaa ogtahay miyaa ku caddeeya?
Noo sheeg wey.
Midaa ogtahay miyaa ku caddeeya?
Anagu ma hayno, noo sheeg meeshay martay
Okay, meesha martaan waa ogahay. Inaan afka ku ballaariyo ilkahayga aan kuu tiriyana macna samayn mayso. Puntland waa naga dhexaysa, dalka waa naga dhexeeya, suxufi baa u tahay, cid walbaa lagaa rabaa inaad la xisaabtanto oo miiska keentid.
Maya, waxaa tiri siyaasi musuq maasuq baan ogahay baa tiri. Isbitaalkaad waxa usoo qaadatay tusaale. Haddii ay jirto caddayn aad haysid, noo sheeg. Haddii kale waxay noqon maysa noqonayn eed.
Waxaan filayaa inaad baqaysid. Waxaa ka baqaysid ay tahay shaarkaagii aad xiran tahay inaad tiraahid waa wasaqaysan yahay. Suxufi Khalif, waxaan ku leeyahay arrinta ayada ah afkaa kala qaad, macna samayn maysa. Inaad dalka wax u qabanaa muhiima, dadka inaad wax u qabanaa muhiima. Hadalka ha qalluucin, miiska soo saar. Waxaad og tahay baa meesha yaalla, banaanka keen.